Kulan wacan saaxiibayaal, waxaan ahay Mawliid Xaaji. Halkan waa barteena YouTube-ka ee National TV. Qodobada xilligan ugu waaweyn wararkeenna waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo soo saaray digniin culus xilli diyaarad ciidan sida ay ka duushay magaalada Muqdisho. Haddaba digniinta wasiirka yay ku socotaa? Halkeese loo waday ciidamadii laga qaaday magaalada Muqdisho? Warar ayaan idinkaga hayaa. Maamulka gobolka Banaadir oo qaaday tallaabo ka dhan ah banaanbixii ay iclaamiyeen mucaaradka. Guddoomiye Caliyare oo digniin adag u diray dadka abaabulka wada ayaan idin hayaa. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn ee mucaaradka ayaa fariin hanjabaad ah u diray guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Caliyare. Al-Shabaabna waxay dileen taliyihii guutada 13aad ee ciidanka xoogga dalka. Wararka caalamka waxaan idin hayaa rabshadaha ka socda dalka Kazakhstan oo sii xoogeystay. In ka badan 160 qof ayaa la dilay, 5000 oo qofoodna waa la xiray. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonnaa wararkeenna. Waa maalin Isniin ah, 10-ka bisha Januari 2022-ka. U diyaargaroowa faahfaahinta qodobadaasi. Mar kale kulan wacan. Intaan warkeenna gudagelin, daawade, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saarto YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka, sidoo kale like saar muuqaalka. Aan ku bilaabo warkeenna. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa digniin adag soo saaray, isaga oo ciidamada qaranka uga digay inay ku milmaan ama loo adeegsado siyaasadda. Sidoo kale askarigii lagu helo kiis noocaas ah ayuu ugu goodiyey in sharciga la horgeyn doono iyadoo la dhowrayo shuruucda dalka. Waxaan mar labaad ciidamada xoogga dalka farayaa inay ku ekaadaan waajibaadkooda qaran, ayna ka fogaadaan inay ku milmaan ama loo adeegsado siyaasadda. Ciddii ay ku caddaato waxaa laga qaadi doonaa tallaabo waafaqsan shuruucda dalka, ayuu qoraal uu soo saaray ku yidhi wasiir Cabduqaadir. Ma cadda waxyaabaha uu qoonsaday wasiirka ee uu arkayo xilligan, iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan in abaabul ciidan magaalada Muqdisho ay ka socdaan. Dhanka kale, fariinta wasiir Cabduqaadir ayaa loo fasiran karaa dagaalka ka socda magaalada Gurceel oo u dhexeeya ciidanka Gorgor iyo kuwa Galmudug, iyadoo sidoo kale ciidamo ka tirsan Haramcad laga qaaday magaalada Muqdisho, kuwaasi oo xoojin doona ama gurmad u noqonaya ciidamada Gorgor ee dagaalka kula jira booliiska Galmudug. Sidoo kale wasiirka gaashaandhiga Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa Arbacadii amray in shan ka tirsan saraakiisha ciidamada militariga ee guutada 77aad ay horyimaadaan guddiga uu dhowaan magacaabay Rooble, kuwaasi oo baaraya dhacdadii 27-kii Disembar ee lagu tilmaamay in afgembi uu ahaa. Fariin qoraal ah oo wasiirku uu xilligaa u diray taliyaha ciidanka xoogga ayaa lagu amray inay saraakiisha guutada 77aad ay horyimaadaan guddigan Sabtidii shalay ahayd, iyadoo aysan dhaqangelin. Waa tahay, qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Kulan looga hadlay amniga caasimadda ayaa ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kale laga hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda Muqdisho. Shirka waxaa guddoomiyey Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Kulanka waxaa ka qaybgalay guddoomiyaasha degmooyinka Muqdisho, iyadoo la iska wareystay sugidda amniga iyo sidii loo sii adkeyn lahaa xilli doorashada iyo howlaheeda ay dalka ka socdaan. Shirka markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiye Caliyare, isagoo sheegay in amniga doorashada ka dhacaysa Muqdisho ay maamulka gobolka Banaadir u xilsaaran yihiin. Sidoo kale guddoomiye Caliyare ayaa sheegay in magaalada Muqdisho aan lagu qaban karin banaanbax aan fasax looga haysan maamulka gobolka Banaadir, iyadoo hadalkan uu si toosa ugu socday mucaaradka oo abaabulaya banaanbax ka dhan ah dowladda federaalka. Banaanbaxa mucaaradka ay abaabulayaan ayaa lagu wadaa in uu magaalada Muqdisho ka dhaco maalinta Khamiista ah ee soo socota oo ku taariikhaysan 13-ka Januari ee sanadkan. Waxaa qayb ka ah siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan xukuumadda, maadaama dhowaan ay si wadajir u cambaareeyeen iskuday ay ku sheegeen inuu ahaa afgembi. Guddoomiye Caliyare wuxuu digniin adag u diray siyaasiyiinta ku howlan banaanbaxa ay qorsheenayaan inay Muqdisho ku qabtaan. Sidoo kale dadka loo adeegsanayo banaanbaxa ayuu ugu baaqay inaysan qaadan hadalka mucaaradka, islamarkaana nabadgelyada magaalada ay ka shaqeeyaan. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah abaabulayaasha dibadbaxa looga soo horjeedo dowladda federaalka, maalinta Khamiistana loo ballamay inuu ka dhaco caasimadda, ayaa si cad u sheegay in aan fasax laga qaadan doonin Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu ka dambeeyo go'aankii Caliyare shaaciyey, balse shacabku wuxuu ugu baaqay inaysan dheg jalaq u siinin amarkaasi la soo saaray. Fiqi ayaa cod dheer ku sheegay in Khamiista ay ku ballameen in la muujiyo dareenka shacabka, iyadoo cid gaar ah laga baqayo aysan jiri doonin, sida uu warka u dhigay. Qaybihii ugu dambeeyey ee warkeenna ayaan soo gaarnay. Wararkaan ka helayno deegaanka Cadakibir oo ka tirsan Galgaduud ayaa sheegaya in dagaal culus oo halkaasi ka dhacay ciidanka xoogga dalka looga dilay saraakiil iyo askar. Dagaalka ayaana saacado badan socday. Taliyihii guutada 13aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed, iyo saddex askari oo kale ayaa ku dhintay dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya iyo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiil uu ku jiro taliyihii howlgelinta qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Cabduqaadir Gasaawe, iyo askar kale ayaa dhaawacyadooda la gaarsiiyey degmada Cadaado oo ka tirsan Galgaduud. Dagaalka ayaa waxaa qaaday ciidamada dowladda, waxayna weerareen deegaanka Cadakibir, halkaasi oo kooxda Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Deegaanka ma jirto cid si rasmi ah u sheegan karta gacan ku-hayntiisa, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka oo aan la hadalnay. Ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ayaa deegaanka ka jooga labada dhinac. Xogta aan ka helayno dagaalkaasi waxay sheegayaan in ciidamadii dowladda ay gurmad heleen, sidoo kalena Al-Shabaab khasaaro xoog leh lagu gaarsiiyey dagaalkaasi. Waa tahay. Ugu dambeyn, wararka caalamka haddaan eego, dalka ugu weyn bartamaha Eshiya ee Kasakhistan waxaa ka socda dibadbaxyo waaweyn oo rabshado wata, iyadoo in ka badan 160 qof lagu dilay caasimadda dalkaasi, 5000 oo kalena la xiray. Wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi ayaa sheegtay in qiyaastii hantida burburtay ay gaarayso 175 milyan oo yuuro, iyadoo wasaaraddu ay sidoo kale sheegtay in dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka socda dalkaasi uu yahay kan ugu dhimashada badnaa. In ka badan 100 goobo ganacsi ayaa la weeraray, waana la bililiqaystay, waxaana la burburiyey ilaa 400 oo baabuur, sida ay sheegtay wasaaradda. Wadarta 164 qof oo ay ku jiraan laba carruur ah ayaa lagu dilay rabshadaha ka socda Kasakhistan. Wakaaladda wararka ee Sputnik ee Ruushka ayaa soo xigatay wasaaradda caafimaadka dalkaasi. Waxa ay sheegtay in 103 qof ay ku dhinteen magaalada ugu weyn ee Almaty ee dalka Kasakhistan, halkaasi oo rabshadihii ugu xumaa ay ka socdaan. Wariyaha Aljaziira Robin Forestier Walker oo ka soo hadlayay caasimadda Georgiya ee Tbilisi ayaa sheegay in tirada dhimashadu ay aad u korortay. Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee National TV. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.